Dhirta ugu muhiimsan maxay kala ahaayeen? Xubnayaasha, organska. Kow, maxaa ahaa? Stem, leaves, flower.
Waa macallin ardaydiisa ugu celinaya cashar ay horay u soo qaateen. Waa dadaal lagu garab istaagayo arday u fadhiisanaysa imtixaan shahaadi ah, kaasoo ay qaadistiisu ku beegan tahay bartamaha bisha Mey ee sannadkan. Xilligan oo kale sannad kasta iskuullada magaalada Muqdisho waxay isku diyaariyaan ka qaybgalka imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Iskuulka Jawharul Islaam oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay iskuullada ay ardaydiisu ka qaybgalaysa imtixaanka dowladda. Waxaan booqday xilli ay cadceeddu kulushahay, islamarkaana la dhaafay hadihii laga dhawaajin jiray gambaleelka fasaxa. Wakhtigaasi fasallada waxaan kula kulmay arday dhagaha u raaricinaysa duruus rogaal celis ah. Qaar ka mid a ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Jawharul Islaam ayaa Shabeelle ugu warbixiyey qorshahooda imtixaanka kama dambaysta ah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardaydeyda iyo maamulkeyda, aanan ka reebeynin bahda Shabeelle TV. Haddii aan usoo jeesto dhanka iyo su-aasha ay weydiisay, kolley waa dareemi kartaa qof oo hal sano dhan waqti soo geliyey siduu ugu diyaar garoob lahaa imtixaankaas shahaadiga. Annaga ka fasal ahaan saddex qaab aan ugu diyaar garownay. Qaabka koowaad waxaa waaye si jamac, qaab si jamac, si khaas oo aan ka shakhsi ahaanteyda iyo aniga asxaabteyda. Si jamacna waxaa ugu diyaar garownay qaabka ahaantaas waxaa waaye in aan Khamiis Jimca isbalansano, aanan ku ceshano maadooyinka nagu adag sida scientific subjectiga. Ka asxaab ahaanna aniga asxaabteyda ay kamid yihiin Saciid iyo Cabdullaahi, waxaan u diyaar garownaa marna habeen walba aan kulanno, aan maado asla diyaarino. Ka shakhsi ahaanna inuu ani timetable ii degsan yahay oo habeenkii iyo galbihii aan maado aan diyaariyo. Sidaas ayaan ugu diyaar garoobay, insha Allahu. Sax waaye su-aasha ay weydiisay. Macalinka waxaa waaye furuug siinaa mar walbaba. Macalimiintana maasha Allah juhdina wayna geliyeen, muraajacana wayna siiyeen. Muraajacadaas oo ah qaababka meelaha pointiyada imtixaanka laisku gaado, sida su-aalaha loogu jawaabo, pointiyadaas dhan macalimiinta way noo sharxeen. Alxamdulilah, ajarkoodana Allaha cindallahi ugu qoro. Maasha Allah, horta saddexda imtixaan aa galaya waxaa waa saddex imtixaan oo taariikh lagu sameynayay, because waxaa 12 sano soo baranayo waaye. Kurtii waxa waaye waxay galayaan taariikh, laakiin wax walbaba heerar ayay kala leeyihiin. Haddii si order u sheegan, waxaa waaye midka waxaa waaye dowladda ay ugu muhiimsan, second afbenis, third in iskoolkan i qaaday. Iskoolkan alxamdulilah kiisana waa galay, lix imtixaanaa galay, maasha Allah. Lixda imtixaankaasoo kaasoo isku sii diyaarinaya imtixaanadan kale train uu yahaa, maasha Allah. Kuliyaddii aan baranayo kulley kuliyad oo maahan saaxiibkeyga doortay iyo hebelaa doortay aa ku doortay, waa kuliyad oo ani isdhihi kara waa ka bixi kartaa, anoo og duruufaha jira wax walbo. Kuliyaddaasna ay tahay engineeringa, maadaama aan ku fiicanahay xisaabta iyo physicska, sidaas ayaan u doortay. Waa maadaa kasoo bixi karo facultygaas aan kasoo bixi karo, insha Allah. Ardada Soomaaliyeed iyo kuwaas ku fasalankahay waxaa u dirayaa in aanu dadaalno, imtixaankaasna aan guul kasoo rajeyno. Haddii maanta ani aan kaalin koowaad galo mise mid walaalkay u galo, waxaa waaye waa arday Soomaaliyeed waana ku faraxsanahay, waan u hambalyeynaa heerka uu gaaray.
Bismillaah, magacaygaan ku bilaabay. Magacaygo ah Maryan Axmed Cali. Waxaan salaamaya, halkan ka salaamayaa ardaydeyda, macalimiinteyda, iskuulkayga Jawhar Islaam. Waxaan ugu diyaar garownay imtixaanka dowliga si muhiima aada. Waxaana nagu dadaalay macalimiintayada iskuulka, xooga si xoog badanna saaray. Waxaanu rajeynaynaa muhiima kaalin fiican aan qabnaa, rajo wacan aan qabnaa, insha Allah. Waxaanu doonaynaa iskuulkayaga inay ka mid noqdo kaalmaha sare. Ardayda sanadadii hore kaalmaha sare ku jira, haddana waxaan rabnaa kaalmihii sare, kaalin kasii sareysa, insha Allah, inaan noqono. Haa, maasha Allah, waan sameynaa, horeyna waan usoo sameynayna. Haddana waxaan ka codsanay ardayda inay sii laba jibaarna. Waxaana naga caawin jiray macalimiintayada, xoogga saaid noo saari jiray macalimiinta. Waa mahadsantii man halkan ka leeyahay.
Imtixaankan ka yara baqayno, ka cabsanayno, xoogga saaran rabno insha Allah waa ka dowladda. Waxaana noogu xiga FPENS, waxaa kusii xigan kan iskuulka. Maasha Allah, kan iskuulka waa noosoo dhammaaday, si khayru Ilaahay noogu dhameeyey. Labadana insha Allah si khayra noogu dhamaanayaan, maasha Allah. Si fiican macalimiinta si fiican bay noo diyaariyeen, si wacan bay noo hagaajiyeen. Boontiyo badan oo imtixaanka ka muhiimsana way noo taataabteen, wayna tuseen, maasha Allah, si fiican. Haa, maadooyinka isle way kuga adagyihiin, si fiican u diyaariyo insha Allah. Si wacan waan uga diyaar garoobeynaa maadooyin afartii certificate, afartii certificate. Ardaydayada, macalimiinteeda galabkiina soo celisa, si wacan noogu celisa. Macalimiinta ayadaasa naga caawiyey. Hadda maasha Allah wax aada adag ma jiraan insha Allah.
Ardaydu dadaal badan ayay sameynayaan si ay u xaqiijiyaan guushooda mustaqbalka. Waxay Shabeelle u sheegeen in ay wakhti badan ku qaataan iskuulka si ay uga faa'iidaystaan muraajacada macallimiinta. Sidoo kale waxa ay goobo kale ku sameeyaan kulamo u dhexeeya iyaga si ay iskula falanqeeyaan imtixaanka iyo meelaha ay rajeynayaan inuu ka yimaado. Macalin Cabdifataax Xaydar Yuusuf waa maamul ku-xigeenka dugsiga Jawharul Islaam. Sharaxaad kooban waxa uu iga siiyey sanadkan sida ay ugu diyaariyeen ardaydooda imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Magaceygu waa macalin Cabdifataax Xaydar Yuusuf oo ah maamul ku-xigeenka iskoolka dugsiga hoose dhexe sare ee Jawharul Islaam. Sana dugsiyeedkan waxaan bilaabnay bishii sideedaad 2018-ka shanteeda, ilaa wuxuu socday, wuxuu socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha shanaad 22-keeda 2019-ka. Ardayda dhowr qayb ay ahayn: dugsi hoose, dhexe, sare. Ardayda hadda waxaa noogu muhiimsan eightka shahaadiga noqonayo iyo ardayda form fourka ah. Ardayda form fourka oo kale markaan ka soo qaado, iskuulka waxaa laga qaadaa lix imtixaan: imtixaan 2 bil, 2 bilood ah, iyo kii teeramka nisif sanaha, iyo 2 bil, iyo kii ugu dambeeyey oo finaalka ah. Kadib finaalka markaan ka qaadnay afarta bishan, hadduu Ilaah yirahdo, ardayda waxay u gudbayaan, waxay galayaan imtixaanka FPENS, 11-ka kii dowladda ayay galayaan. Marka ardayda dadaalkaasaan soo gelinay, imtixaamo adagaan soo marinay oo ilaa 100 buunda lagu saxaayo. Kadibna hadduu Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dadaalka macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda ay sameeyeen inay maarkin ayagoo u diyaarsan imtixaanka FPENS ee afarta bishaan Ilaahay u sahlo, 11-ka kii dowladda Ilahay u fududay ayaan rajeynaynaa. Horta alxamdulilah, ardayda aad ayaan ugu dadaal, aad ayaan ugu kalsoonay, aad ayaan u dhiirigelinay. Ardayda guud ahaan waxaan kula dardaaranay sanadkan inay kaalimaha ugu horeeyo ay imaadaan. Sanadihii horeete iskuul walba aan qayb walba aan ku tartameyno kaalintood ayaan kasoo baxaynay. Hadda arday waxaa noo maqan sanadkii hore qalin jebisoo Turki waxbarasho u jirto. Insha Allah sanadkan ardayda waxaan isku dhaarinay oo aan ku tartargelinay oo aan ku dhiirigelinay inay 50-ka ugu horeeya soo galaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ardayn aad ay ugu hami weyn yihiin oo waxaan ka rajaynaynaa dadaalkii macallimiintooda geliyeen iyo mid ka ballaaran inay kasoo bixi doonaan. Mar walba horta ardayga mid ugu muhiimsan waa imtixaankan shahaadiga ugu dambeeyo oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalkiisao dhan, weligiis daba soconayo. Haddeerta aniga mar walba oo aan dugsigiisa markaa ka soo baxay ilaa shahaadadeedii ilaa master markaa aado, kii dugsi sare lagu weydiinaa. Mar walba ardaygan dugsiga sare muhiim inuu u yahay oo mar walba imtixaamada dowladda oo centralismka la adkeenayo oo shuruucda la hagaajinayo, mar walba ardayda dan ayay u tahay. Waanu ku hami weynaa hadduu Ilaahay hadduu yidhaahdo inay wax fiican oo hagaagsan ay kusoo baxaan. Niyow, waxaa lagu maamahaa Roma hal maal laguma dhisin. Waddankan burbur iyo waxyaaba badan ayuu soo maray. Xilli iskool jirin ayuu soo maray, xilli iskuulo jiraan ayuu soo maray, xilli iskuulo gaar iskaga qaatan ayuu soo maray, xilli dalad lagu qaata ayuu soo maray. Hadda dowladd ayaa la maraa. Hadduu Ilaah yidhahdo waa la iska gaari doonaa in hal imtixaan oo dowlad ah la gaaro, laakiin inta ka horeyso waxaan ku dhiirigelinaynaa sida wax ku suuragali karaan in wax lagu wado hadduu Ilaahay yidhaahdo, in waxbana la beerdareenin oo mar walbo ardayda loo muujiyo rajo iyo dadaal. Mar walba sida wax lagu heli karo wax lagu wado, oo waxaa hal maalin in wax ku wada hagaagaan suuragal ma ah. Marba lugaa la furanaa, lugta la furo kheyr Allah nooga dhigo. Horta tala dhan waxay iskugu soo aruureysaa: ha la dadaalo, waxa casharaha imtixaamada la iska diyaariyay, waxa la barto, ha loo muujiyo xushmad iyo qiimaan iyo maaragtay dheganuglaan macallimiinta iyo dadka imtixaamada idin waardiyeynayo, taasoo ayaga mustaqbalkooda dan u noqonaysa inaan la dhibin oo qofku waardiyeynayo uu qof adag oosan ku noqon oosan dhibin. Ayaan ardada kula dardaaranay inay maarka deganaan muujiyaan, inay isdejiyaan, inay Ilaahay tala saartaan, inay cibaadaad ku dadaalaan, aysan ka tagin xilli imtixaan bisa isku go'inoo cibaadaadkana ku dadaal. Fattaqullah wayaclimukum Allah. Ilahay marka laga cabsado ayaa wax la bartaa. Arday dhiirigelin badanaa u sameynay inaysan isku goynin waxaan la yidhaahdo Imtixaamada oo keliya, cibaadaadkan ay ku dadaalaan. Xil Ramadaan ay imtixaan gali doonaan. Ilahay Ramadaanka fadligiisa waxaan u rajaynaynaa inay guul iyo khayr badan ugu dhamaato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Soomaaliya bilowday qaadista imtixaanka guud ee shahaadiga ah, waxaa sannad kasta diyaargarow iyo qabanqaabo aan yarayn gala iskuullada magaalada Muqdisho iyo kuwa ku yaalla qaar ka mida gobollada dalka.